Kugu maalinlay, Madaxweyne Farmaajo. Abuukar Baallow, adna kugu maalinlay, kugu maalinlay. Laandheere, laandheere dhalay. War ninku muxuu wax bartay? Juquraafigii wuxuu u kala qaaday fitir fatir, fitir fatir, kaadh kaadh buu saa u kala qaaday. Historygii buu furfuray, taariikhdii buu furfuray, wuxuu furfuray gobolladii oo wallaahi ah. Laba gobol weeyuu yidhi: waqooyiga, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Ma Ingiriis hortiisa waxaa laga dhahaa? Ma Ingiriis hortiisa waxaa laga dhihi lahaa? Ingiriis wuxuu dhihi lahaa: "War annagaa meeshaan gumaysanay, annagaa joognay. Abukar Baallow, reer Beledweynaa tahay, koonfur baa tahay, Talyaani baa tahay, annaga ha nooga sheekayn." Shib buu yidhi, shib Ingiriiskii. Taa beddelkeeda wuxuu yidhi: "War annagu midnimada haddaanu United Nation haddaanu nahay, United Kingdom, boqortooyada Ingiriiska haddaanu nahay, midnimada iyo wadajirka dhul ahaaneed iyo dad ahaaneed ee Soomaaliya waa taageersanahay, waa noo mid." Maraykankiina wuxuu yidhi: "War annaga siyaasadayadii Soomaaliya waxba iskama bedelin, laakiin Israa'iil ciday doonto cilaaqaad hala samaysato, we don't care. Yes, we don't care. Annaga Soomaaliya aleba, we don't care. Netanyahu cid allaale ciduu doonto hadduu berritole xitaa isku dayo inuu Firdhiye soo waco, Firdhiye xaq buu u leeyahay inuu ka qabtay iyo inuusan ka qaban. War soo ma aha? Cid allaale ciduu doono cilaaqaad hala samaysto. Hadduu Netanyahu berrina soo waco, haddaan doonana waa la yeelananaa xiriir, haddaan doonana waxaan leenahay: "War ciyaalkan aad xasuuqday, dhiiggan firaha aad ku leedahay, masiibadan aad gashay, hanala soo gelin." Maraykanna intaa unbu yidhi. Maraykanna wuxuu yidhi: "Cid allaale ciday doonaan ha yaan lagu khasbin, we don't care annaga ciday la yeelanayaan bahalkii." Laakiin siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya ku aadan, it's only one. Wax changes kuma dhicin, isbeddel kuma dhicin. Intaasi waa United Nationka Councilkii xalay wixii ka dhacay. Jabuuti walaalo jira, ha Jabuuti walaalo jira. Xalay doodii Jabuuti iyo Pakistan, labadaa wadanba waxay soo bandhigeen waxa weeyaan dood adag oo waxa weeyaan midnimada iyo dhulka iyo diinta iyo dhaqanka Soomaaliya inay waxda u yihiin, hal mid yihiin. Ha, hal mid Jabuuti, ha hal mid inay u yihiin, walaalo jira. Okay, hal mid baan rabaa marka inaan waa qancinayaa si qurux badan oo weliba aad fahantaan baan u qancinayaa. Dad waxaa jira ku dooda Jabuutigaasaan, reer Jabuuti waan ku xasuustee, dad reer Sheekh Isxaaqa, dhalinyaro reer Sheekh Isxaaqa oo ku dooda Jabuutiba waa dowlad baa jira. War Jabuuti Ciise keliya ma deganaa. Ethnic, hal ethnic ma aha Jabuuti. Saddex baa degan ugu yaraanba, saddex haddaad taqaanaan iyo haddii kaleba haddaad taqaanaan. Waxaa degan Canfar oo Canfar ah, waa qowmiyad. Waxaa degan Soomaali, waxaa degan Carab. Sidaa iyo darteed Jabuuti ha la tartaminina, reer Sheekh Isxaaqow, idinkoo Soomaaliya oo qoys Surre la dhashay ah, Surre iyo Gaadsan idinkoo la dhashay, ha la tartaminina. Maxaa qaldan meeshan? Canfar baa degan, waxaa degan Soomaaliya oo Ciise ah, waxaa degan qabiilo kaleoo Soomaaliyeed, waxaa degan Carab iyo Maniina. Ha walaalkiin Surre Deeq Qaloocow xaggee uga cararaysaan, reer Sheekh Isxaaqow? Maxaa qaldan? Baroo Xarf xaggee uga cararaysaan? Walaalkiin waa kana, koonfur buu joogaa. Meel tegi maysaan. Qoys baa tihiin, qoys. Qoysna dowlad ma noqdo, qabiilna qaran ma noqdo. Taa la idinku dhaarto. Soomaali waa islaysay. Inta uu Abukar Baalle xalay caddeeyey, civil war baa ka dhacay buu yidhi Soomaaliya. Yes, waa run, waa run. Xasuuq wax la yihahdaa laakiin kama dhicin. And waana runtaas. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, Habar Gidir iyo Abgaal inta iska dishay iyo intii hadda Hargeysa ku dhimatay yaa badan, Soomaaliya? Burburkii Laascaanood ku dhacay iyo burburkii Hargeysa ku dhacay same shit sooma? Isku mid soo ma aha? Idinkaa idin weydiinayaa, isku mid maan ahayn burburkii Laascaanood? Ilaan dhakhtar lama dayn, oo iskuul lama dayn, oo masaajid lama dayn, oo guri lama dayn, oo laami lama dayn, oo warshad biyo lama dayn, oo tii korontada lama dayn, iyo tii Hargeysa waa same. Civil war baa dagaal sokeeyaa la yihahdaa, waa barkinta idhib, waa istuurtuur. Waxaa xasuuq lama yidhaahdo. Xaggee ka timaadeen haddii laydin xasuuqay? Su-aal baa laydin weydiinayaa. Wixiinan hadda social mediaha buuxiyey, waxaan Hargeysa buuxiyey, kuwa Burco jooga, kuwa Hargeysa jooga, ma 34 sana ku fufteen? Macaws baa tihin idinku? Ma geedaa tihin, reer Sheekh? Maxaa qaldan? Xasuuq maxaa u taqaanaan? Xasuuqii ma magacii baa laga bedelay? Genocide ma wax kalaa loo bixiyey? Istuurtuur baa la dhahaa. Waxaan dad waa qaxeen, yes. Hargeysa waa ka qaxeen dad, Burco waa ka qaxeen dad, waqooyi galbeed oo dhan waa laga qaxay, waa run. Laakiin genocide lama yidhaahdo. Genocide waxay leedahay explanation kale, soo barta. Genocide lama dhaho 50,000 oo qof, 25,000 oo qof, 10,000 oo qof lama dhaho genocide. Genocide waxaa la yidhahdaa bulsho ba dhan oo la baabi'iyey. Tii Armenia iyo Turkiga oo kale genocide waa la dhihi karaa, xilligii Cusmaaniyiinta.
Ha fahma genocide waxay tahay, fahma. Tanqaso oo kale genocide waa la dhihi karaa oo 100,000 hadda sii cagacagaynaysa. Rwanda, Hutu iyo Tutsi genocide waa la dhihi karaa. Waxa aad leedihiin genocide baa nagu dhacay, war Habar Gidir iyo Abgaal 4 bilood intay iska dileen, wallahi inaan laydinka dilin oo bilaahi laydinka dilin oo tallaahi laydinka dilin. Macaws baa tiin idinku, xagee ka soo baxdeen? Haddii la idin weydiiyo, 4 milyan ayaa hadda la yidhaahdaa, 3 milyan ee jarjar baa lagu qiyaasaa inay degan yihiin Waqooyi Galbeed macal Awdal. Waxaan isku soo xaabi ha, xaggee ka timaadeen? Ma dad cusub baa? 30 sano kuma dhashaan dadee, dad waaweyn, siyaasiyiina, generationka hadda dadka waaweyn baaba badan Waqooyi Galbeed. Xaggee ka timaadeen? Ma ka jawaabi kartaan? Ha, intii aad ka disheen reer Bowrama, Awdal ilaa Dila, yaa idiin xisaabiyey? Bishii labaad afarteedii 1991, Abril afarteedii, yaa idiin xisaabiyey? Ka xishooda dadka, idinkuna lafihiina u xishooda. Waxba isku falimaysaan, been baad iska dhaadhiciseen iyo waxa huhaa. Wax mar baad damacdeen Soomaaliya, mar baad damacdeen Soomaaliya. Ilaahay ninuu nacladay oo diinta lagu xusay oo caalamka laga nacay inaad usoo xawishaan, laakiin Ilaahay Soomaaliya ayuu ku badbaadinayaa. Shalayna anuu igu badbaadiyey, maantana anuu igu badbaadinaya. Wallahi been idiin sheegi maayo, faanin maayo. Shalayna anaa joogay, maantana anaa jooga. 1991, 1921 markii layga adkaaday, Daraawiish la jabiyey, waa la kala adkaadaa, diyaarada la soo kiciyey. Ingiriis isagoo edable buu yidhi, war nimankan waa la dagaalameene, ha ismaamulaan, ha ismaamulaan. Safiirka Ingiriisku xalay toole waa ka hadli lahaa, wuxuu dhihi lahaa, waa beentiin waxaan aad sheegaysaan, dadkan oo dhan reer Waqooyi baa la isku dhahaa, wan gobol buu ahaa, anaa maamuli jiray. Abukar baa lagu caddayn lahaa. Shib buu yidhi, shib shib. Ayayday Adna Aadanoo qaracana Twitterka ku arkay. Ayayday Adna Aadanoo Twitterka waxaan ku arkay leh, Ingiriis kamaana filayn, Ingiriis kamaana filayn taas, Ingiriis kamaana filayna, kaca oo kaca oo lobby gareeya iyadoo leh. Yaa arkay Twitterka? Hadde taga, waa TikToka unbaad idinku mashquulsantay, bila waxaa ku dhigteen Twitterka soo warwareega. Dood lagu qabtay Twitterka ayayay joogtay. Ha, annagu ayaydayo ixtiraam bay naga mudan tahay islaantaasi, laakiin qaracan bay xalay ahayd oo wallaahi ah waxay tiri, Ingiriis waxaa kamaana filayn, Ingiriis inuu saa noola hadlo kamaana filayn. Ayay waxaan ku leeyahay, Ingiriis labadeennaba waa ina yaqaanaa sideeda bannaana. Gaal mid baan idiin sheegaya, intiina qurbaha joogtaana waa ogtihiin, gaalku wuxuu ixtiraamaa oo respect siiyaa ninka iska celiya, ninka dhaqankiisa ku adag, ninka diintiisa ku adag, shaksiga nool buu iska oo wallahi inaana ba idiin sheegin. Kaarka hadduu gaalku ku marsado, wuu ku marsaday. He knows, Ingiriis cadde knows dadka meeshan degan, ha, dadka meeshan lagaga tegay, generationka maanta jooga, he knows. Safiirkani lama khaldi karo, ma dhihi karo waa beenta Abukar baa looma dhihi karo. Marka ayayo kaar kale soo xoqda, si kale wax u soo gala, waxa weeyaan Soomaali wax kale u sheega, caalamka wax kale u sheega, laakiin qoys qaran ma noqonayo oo wallaahi bay ka tahay inaan la idiin aqoonsanayn. Waay, taasi waa update-kii ugu dambeeyey oo aan idiin Soomaali gareeyey. Anigu waxaan waa idiin Soomaali gareynaya un wixii xalay toole Griigii oo ay aad islahaayeen. Griiga waa hawla waxbaa idinka soo dhigay. Griigi wuxuu yidhi yur, Ingiriiskii waaba isagu waaba si fiican buu ugu dhiiqaystay, Ingiriisku si fiican buu ugu dhiiqaystay. Nimanka la yihahdo walaalaha Jabuuti, laaneerayaashaasi si fiican bay u difaaceen midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed. Bakistan sidoo kale, nimanka la yihahdo magacooda Imaaraadkii laysku haleynayey, ha, Imaaraadkii laysku haleynayey sidoo kale, jamicadda maxaa la yihahda kuwan Carabta, Arab League sidoo kale, wixii oo dhan ka kac. Marka taa okay, hambalyo weyn baan u dirayaa reer Waqooyi Bari. Maanta banaanbixi aad samayseen shi sharfoon in waxa weeyaan waxgaradnimo ah, laandheeranimo ah, iidan calan yuhuudeedna ku gubin kuna istaagin, ilaan meelaha noocaas oo kalea points baa la iskaga helaa. Fariintii xalay aan faray waa dhallinyaradii halkan daawanaysay way qaateen. Ha, calanka Yuhuudda waxba ha gubinina, ha ku istaaginina, yay hadhow toole kaar victim idiin xoqan. Ha, ilaan yuhuuddan victim ku xoqonayaan oo nimanku niman siyaasad aad u siyaasad badan, haddaadan la dhigdhigin waa ku bahalkeynayaan. Si fiican ba xalay samayseen. Ha, waxaasaa lasoo koobiyeyn lahaa, la dhihi lahaa waa kuwaana waa yuhuud necab yihiin. Inta keliya aan la samayna waa la dhignay. Ha, afkii ay ku hadlayeen baan ku hadalnay.
Waxaan u dirnay fariin ninkii la oran jiray Netanyahu. Waxaanu leeyahay, Netanyahu, waa khaldan tahay, dadkan waa walaaladayo. Hadda Ilaah baan idinku dhaashee, Dhulbahantay Isaaq waa wiil iyo abtigi, waa wiil iyo ma waxaasaa qaran noqda? Marka waa qoys. Taasi waa taa waaye waxaan.